Maamulka iskuulka sare ee degmada Buraan ayaa xaflad sagootina u qabtay ardayda fasalka afraad ee ka qalin jebisay dugsigaasi. Warbixinta warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise oo Dahar kasoo warrama mar kale.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskoolka sare ee degmada Buraan ayaa waxa ay ka qabsoontay degmadaasi, waxaana ay madashani ahayd mid lagu sagootinayo ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ka qalin bedelatay, ahna dufcaddii lixaad ee dhammaysatay iskoolka sare ee degmada Buraan. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Haylaan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buraan, gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Minhaaj, gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee gobolada Sanaag iyo Haylaan, marti sharaf ka socotay jaamacadaha Bariga Afrika, Badda Cas, Boosaaso iyo culumta caafimaadka, xubno ka socday ururada bulshada, haween, waxgarad, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daaha furay maamulaha iskoolka sare ee degmada Buraan. Inta ay socotay xafladdu waxaa goobta iyana ka hadlay arday, macallimiin, culimo, haween iyo maamul. Sidoo kale munaasabadda tan ayaa waxaa jaa-isooyin iyo bilado lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay dugsiga sare iyo kuwa kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii.
Iskuulka Buraan taariikhtiisu waa iska macruuf, waa iskuulladii hore ee qadiimka ahaa ee hore u hana qaaday waddanka waqtiyadii gumaystaha Ingiriisku uu joogay. 1958-dii baa iskoolka la furay. Ilaa waktigana hal sano oo ka mid ah qiyaastii ayuu waxbarashadu kala go'ay. Intaa ka dhexaysa waxbarashadu way socotay. Ilaahay baana ku mahadsan arrintaas. Waktigan xaadirka ah waxaa dhigta iskoolka 415 baa dhigta arday oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare isugu jira. Arrintaas waxaa weeyaan aan dardaarmayna kulmadeydu maanta tahay in ku dayashada yar iyo weynba la hagaajiyo, wixii wanaagsan la iskaga daydo, laiskuna taageersado. Marka ayaa leeyahay xafliyo.
Maqbaradu waxaa la yidhaahdaa dadka reer cadmeedka ahaa baa garanaya. Qofku markaa rabaa in wax fiican la taro ayaa wuxuu dhigan jiray gaas nooca oo kale ah. Markaasuu wuxuu odhan jiray marka halkan waa maqbarad, xaqiiqada waa gaas. Marka waxaan rabaa in aada ugu mahadceliyo jaamacadii sharafta ahaa. Halkan waxaanu maqbarada u dhignaa dhalinyaradan 12-ka sano wax soo baranaysay oo waalidiinta usoo dhabar adeegtay, oo laga yaabo inay waxbarashadoodu inta badan ay yihiin dad runtii u baahan in laga taageero.
Laba qaybood wax uga bedesho waa ogtihiin oo culimada inoo joogta meesha kheyr Allaha siiyo, meel fiican bay wax keeneen, laakiin waxaa la rabaa dadkan ay wax soo bareen inaad u diyaargarowdaan, inaad kala wareegtaan xilka haystaan oo meesha ay keenaan aad ka qabataan, diyaargarowgana laydinka arko.
Marka waxaan ii sheegayaa, iskuulka Quraan wuxuu leeyahay meel kasta
Ardayda waa la dardaarmaya. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabe isku mid baanu nahay, waa idiin soo dhabar adeegnay. Waxa weeye wax kastaba aanu idinku soo, maxaan ku dhahay, dhabar adeegna. Waxaan rabnaa wixii aanu idinku soo baray inaan, maxaan ku dhahday, waxbarashada meel fiican sii wadaan.
Laakiin maanta aan ku kala jebinaysaa 28 arday. Qof kasta nolosha wuxuu rabaa inuu ku guulaysto, laakiin waxaa lagu kala gedisanaanayaa commitmentiga iyo waxyaalaha la gelinayo nolosha loo furayo. Marka insha Allah waxaan rabaa idiin hambalyeeyo, idinku soo dhaweyno akademiga iyo waxbarasho inaad samaysaan.
Waxaa laga helayaa PhD, waxaa laga helayaa master, waxaa laga helayaa nooc kasta oo waxbarasho, raggii ka qalinjabiyey iyo hablihii iskuulka. Marka inagoo isku duuban inaynu iskuulkeenu dib ugu noqonno, wax dib ugu celinno, waa lagama maarmaan wey. Taasaana inaga sharaf inoo ah, quruxna inoo ah. Waxaana keliya oo xataa tusaale inoo ah haddii aynu xataa intaynu ka qalinjabino dib dhigno, way noo qurux wey. Waxaan filayaa macallimiinta halka dhigta oo iskuulka ka qalinjabisay ma badna, laakiin waa u mahadcelinayaa hadday saddex macallin yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday afar yihiinba. Hadalku waa ku dheeraaday. Runtii jaamacaduhu waxbay ballan qaadeen, arday bay ballan qaadeen, waxbarashay ballan qaadeen. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha gobolka Haylaan inaan aniguna runtii ballan qaado inaan arday ka mid ah.
Aan qabno Maxamed Cabdi ahaan waa mahadsantihiin.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Buraan.